Kolay xaafadihii galeen.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan. Fadlan daawade, waxaan kaga codsanayaa si naxariis leh, haddii ay tahay markii koowaad ee channelkan aad soo booqato, inaad subscribe taar si aad u daawato muuqaalada dambe ee mustaqbalka aan soo wado. Haddii aad tahay saaxiib marka ruuxinaan, waan kaaga mahadcelinayaa sida islamarkaana quruxda badan aad ii daawatay inaad taageerto. Barnaamijkan uu ka duwan yahay barnaamijyihii hore halkan aan kusoo gudbin jiray, waa mid qiirihiisa watay calool xumadiisa. Maanta waxaa ka dhacda dalka Mareykanka in gabar Soomaaliyeed islamarkaana iyada oo gaari wado uu nin madow ah gaarigeeda ku dhuftay, islamarkaana ay damcday in ay ka qaadato sawir si micnaha ay u ogaato mise ay ugu dacwoto dhowti. Balse nasiib xumo, markuu arkay in sawir ay ka qaadatay gabadhii ayaa wuxuu damcay in gabadha ayada uu dilo, isagoo islamarkaana ku bursaday gaari, haddana micnaha dilay. Gabadha maysan dhimanin, laakiin nolol xun ayay ku jirtaa, waxayna taalaa isbitaal ku yaalla dalka Mareykanka ku yaalo. Dhibaatada micnaha had iyo jeer ay la kulmaan dhalinta Soomaaliyeed aad ay u fara badan tahay. Maahan marka koowaad ee qof noocaas oo kale lagu dhaqmo. Waxaa jirtay in Sheekh Aadan, in Sheekh Maxamed islamarkaana lagu dilay Ohio, isagoo micnaha ay dileen dadka xaq daran, ilaa haddana micnaha aan helin cadaalad, dadkii micnaha loo soo xirana weli micnaha aan dee la sii daanin. Dhibaatada aad ay usoo badanaysaa. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa in ay dadku dhalinta tahriibaan si micnaha ay noloshooda wax ugu bedelaan mise ugu noolaadaan nolol qurux badan, laakiin markii la tagay qurbaha waxay la kulmaan caqabado aad u fara badan sida tan oo kaleeto. Sidee ku dhici kartaa in gabar micnaha mise shakhsi islamarkaana adigoo kaleeta inaad gaari ku dhufato? Kibirka noocaas inta laga isticmaali karaa? Haddii aan nahay Soomaali, cusuriyiin fara badan baan la kulannaa markaan joogno qurbaha. Dhibaatada aad ay u badan tahay. Had iyo jeer waxaan halkan ugu waaninaa mise aan ugu soo gudbinaa si aan ugu wacyigelin dhalinta dadka micnaha jecel in ay tahriibaan si micnaha noloshooda wax u bedelaan. Nolosha waxaa ka horeysa meesha aadayso waa meel nocmo ah, maxaana kala kulmi doontaa. Iimaanka aad ay u fiican tahay. Waxaa laga yaabaa in dalkaada hooyo aad ku haysto amni iyo nabad aad qurux badan. Waxaa laga yaabaa in nolol fiican halkaada markaad joogto aad ku nooshahay, laakiin aaditaanka qurbaha, dhibaatada micnaha marka koowaad baa aadayso, intaadan tegin meesha u socoto, waxaa arkaysaa haddii in kumanaan qofood ay ku geeriyoodaan halka ayada ah. Waxaa arkaysaa in intii cimrigooda ka dhiman ay xabsi ku noolaadaan dadka qaarkood. Waa aragteen magafo dhibaatada uu dadku hayo, badda lagu dhamaanayo waa aragteen. Haddana ayaga oo dadkii intaasoo shay micnaha soo sameeyeen, markay halkaa tagaan caqabado aad u foolxun bay la kulmaan, cusriyin aad u fara badan bay la kulmaan. Waxaa arkaysaa in dadkii muslimiinta la dilayo, siba ha u badnaata Soomaalida. Waxaa arkaysaa in dadkii wadaadada ahaa islamarkaana dadkii diinta bari jiray in la leenayo. Waxaa arkaysaa gabar kastoo asturan in la dilayo, oo ay dadku jecel yihiin in ay kusoo reebaan gaalada dadka micnaha balwadda isticmaalaan, dadka micnaha la baashaan ayaga oo la tuntaan, dadka wanaagsan dhan baa saa loo leenayaa. Arrinta ayada aad baan u xumahay. Inta kaleeto waxaa intaa si dheer oo kasii xunbo in gabar Soomaaliyeed iyadoo islamarkaana aan wax hubsanin halkaa ayada ah muuqaal kasoo duubtay, iyadoo islamarkaana sheegayso in gabadhani ninkeeda uu dilayo uuna u dilay maseer. Waa arrinta maanta social media haysato, waa arrin aad u foolxun in gabar walaasha oo la dulmayo, dhibaato loo geysanayo, in aad u bedesho micnaha si xun oo micnaha dadkii aad ka gado wax been ah, wax wanaagsan maahan. Haddii aan nahay Soomaali aana ku noolnahay qurbaha sida Mareykanka, waxaan u baahannahay cadaalad. Taas markii laga soo tago, waxaa jirta dad fara badan islamarkaana nagu jiraan maamulka mise madax noo ah si micnaha ay noo gaadhgareeyaan. Waxaa ka mid Ilhaan Cumar, kama soo hadasho dhibaatada dadka loo geysto. Arrintii waxaan ogeyn Sheekh Maxamed ilaa hadda kamaysan hadlin. Dad fara badan oo ayagana wiilal waxaa jirta la leeyay oo keliyahooda lagala baxay, kama aysan soo hadlin. Marka waxaad moodaa dadki in xitaa madaxda ahaayeen halkaa noo joogin inay cabsanayaan, aysan awoodin in xitaa ay noo raadiyaan cadaalad. Laakiin Ilaah subxaana watacaala ayaa ah garsoore, wax walbana kama qarsoona, uu la socdaa. Marka waxaan leenahay dhalinta markii dee halka ay joogaan waa inay is ilaaliyaan, ay micnaha iska ogaadaan in cadow uu jiro. Adigoo micnaha salaada iska tukanayso iskana afgaaban aad bay u wanaagsan tahay. Haddii xitaa ay dhacdo in accident uu kugu dhaco, sidii maanta gabadha ay ku dhacdo kaleeto, ma hadli kartid oo awood uma lihid. Marka waxaa aad u wanaagsan in halka ayada ah Ilaah subxaana watacaala intaa iska tala saarato, aad gaariga iska hagaajisto. Laakiin xitaa haddii ay dhacdo in ay askar geyso kaleeto, wax faa'iido kama helayso, oo ayada unbaa un la dilayaa mise ayada unbaa la caanaya, halka ayada waxba kalama kulmayso. Haddii marka aad waxba kala kulmaynin, booliis wax kuu qabanaynin.
Waxaa aad u wanaagsan in dee aad iska samarta, iska baxdo. Tan kaleeto, maanta markuu ninkii madowga wixii sameeyey, waxaa jirtay wiilal dhalinyaro ah islamarkaana halka ayada ku sugnaayeen oo ninkii la dagaaleen, islamarkaana markii booliiska ay imaadeen in micnaha gaarigii ninkii la jebiyey oo gudaha loo dhacdhacay, asagana micnaha dee la waday oo booliiska ay la wareegeen, gabadhina micnaha la geeyey isbitaal si micnaha u hesho daawo, laakiin xaaladeeda aad ay u adag tahay. Micnaha dadka inta badan waxay leeyihiin looma malaynaya in ay kasoo kici doonto, laakiin waa gabar muslimad ah oo iska qalbi wanaagsan. Waxaa laga yaabaa mase Ilaahi subxaana watacaala uga baryaynaa in ay hesho caafimaad, waana gabar walaasheen ah. Ta kaleeto, haddii micnaha halka ayada aad joogtaan, waxaa loo baahan inaad istaageertaan oo aad isku xirnaataan. Waxaa lalahay unity aad ay u wanaagsan tahay inaad dad tihiin isku xiran. Waxyaalaha inta badan ee aad dhibaatada oola kulantaan waxaa ka mid ah iniga ayayna ahayn dad isku xiran. Muhiimadana haddii dadka ay isku xiran yihiin, hal mowqifna ay leeyihiin, waxay inta badan guul bay gaari karaan. Arrinta ayada aad baan u xunnahay in micnaha wiilasha Soomaali had iyo jeer la dilo, keliyaha lagala baxo, dhibaato loo geysto, in gabdhahayna asturnaa ee quruxda badnaa Ilaah subxaana watacaala karaameeyey in sidaa ay loo dhaqmo. Midda kale, inta badan waxyaalaha aan ka murugeysana waxay tahay in gabar Soomaali ah oo micnaha dee jinsigadeeda halkaa kasoo jeeda Soomaalinimo in loo geysto dil noocaas oo kaleeta ah, in xitaa uu ku dilay gaari camal. Haddana ninka dilay maaha nin cadaan ah, waa nin madow ah. Marka madow oo waxaa sameynayo, waxyaalaha uu ku sameynayo waxay tahay iyo kiirku isticmaalayo in uu yahay gaal. Marka halka ayada wax kaa cad in gaalnimada ay tahay wax weyn ayaga dhankooda, oo Soomaalinimada iyo muslimnimada ay tahay wax raqiif ah. Marka waxaa loo baahan yahay in jaaliyadaha halkaa ku sugan in arrintan ay ka dhidhiyaan, islamarkaana dee maxkamad si ninkaa loo keeno, in ninka ayada dilka foolka xun geystay in micnaha asna loo dilo misna loo xiro. Waxaa arkaysaa in qofkii markuu dhibka geysto la xiro, in micnaha intii lacag la bixiyo boon ah, sidaasna uu ku wareegaya, oo xitaa isagoo dembigan maanta sameeyey in beri uu dembi kale sameyn karo oo qof kaloo muslim uu saa ku sameynaya. Aad bay usoo badatay. Mar kuwaadna aragna maaha, marar fara badan aragnay. Waxaan ogeyn ninkii dilay Sheekh Maxamed ee loo soo eedeeyey in hadda uusan xirnan oo magaaladiisa ka damaashaadayo, in micnaha kiiskiisii dib loo dhigay. Marka taa ayada waxay kutusaysaa in cusuriyeynta xitaa ay halka ayada ka jirto meel walbaba, micnaha muslimiinta waa lagala daalsan yahay. Annaga marka waxay tahay waxyaalaha aan guush ku gaari karno in is-abaabul aan sameyno, dadkeena micnaha wax haystaan, islamarkaana in jaaliyadda inay ayagana lacag iska aruuriyaan, lawyer ay qabsadaan, si micnaha dadka ayaga ah loo soo qabto, islamarkaana ninkaas oo kaleeto dhibaatada geystay loo xiro. Xitaa haddii ay awood leedahay, waxaan dhihi lahaa hataa oo dil micnaha la awoodi karo in ay dilaan dadka micnaha. Maalin hore waxaa jirtay in wiil Soomaaliyeed dalka Ingiriiska lagu xiray, isaga oo micnaha inta cimrigiisa dhaman dhan halka ayada lagu xiray. Marka wiilka ayada waxaa waaye waxyaalaha loo xiray in micnaha wiilkii Soomaaliga ahaa ee maalin hore Ingiriiska lagu xiray, xitaa lagu xukumay in ilaa inta cimrigiisa dhan uu xabsi ku dhamaysanayo, wuxuu dilay nin gaal ah. Marka cadaalad inta badan Soomaalida ay waayaan waxaa helaa dad micnaha cadaanka ah, dadka madowga ah, dadka gaalada mar walba waxay helaan cadaalad. Wiilka asaga ah xitaa lama hubo in micnaha uu ninka asaga u dilay gaalka ah, laakiin tuhun iyo shaki micnaha dhankooda ka imaaday ayaa micnaha ninka loo xukumay. Cadaalad marka ayada ah oo dhanka Soomaalida ah muusan helin. Haddii micnaha ninka lawyer adag loo qaban lahaa, wuu micnaha in wax laga yaabo uu ka badbaadi lahaa. Marka waa dhibaato annagana haysto weeyaan. Taas micnaha waxaa sababta iska leh ma haysano, micnaha wadankeena ma joogno, because of wadankana inta badan kasoo cararnaa, annaga oo sheegan in wadankeena uusan amni lahayn iyo waxyaala aad u foolfool xun oo islamarkaana micnaha aan wanaagsan in la sheego in micnaha wadankan aan ka sheegno kaleeto. Taa marka waxay sababaysaa in micnaha markii adiga qalad aa geysato, in qofka micnaha haddii aa qalad ka geysato inuu cadaalad helo, balse adiga aa cadaalad aa helin. Waa arrin aad u fool xun. Daawadayaal, aad u mahadsantihiin sida quruxda badan islamarkaana ay u xirantihiin. Muuqaalkan waxaan walaasheena cadaalad ugu raadin doonaa hadduu guul inoo saamaxo, si micnaha dadka fara badan ay u gaaraan. Dad fara badan waxaa jirta jaaliyadda ka mid ah, islamarkaana micnaha Ilaahay subxaana watacaala wax siiyey, si ay lawyer adag u qabtaan. Waxaa walaasheen ku caawin karnaa in muuqaalkan aa sheegarayso si uu u baaho. Aadaa u mahadsantihiin. Tan iyo intaan barnaamijkiisa kulgu maxnaga tahay, sidaa iyo ammaan Allah.